Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka qarankana uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadana. Daawadayaal, haatanna qodobada wararka ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya u daafuray bilowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa afraad ee dugsiyada sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee, marxuum Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida, islamar ahaantaasina ku caanbaxay samaynta hal abuurka iyo riwaayadaha la halmaala gobonnimo doonka iyo gumaysi la diriirka. Waxaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warka. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, kaasi oo maanta si rasmi ah looga fadhiistay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dugsiga hoose dhexe ee Egas Biyo Dhacayga Sare ka daahfuray bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 30,000 oo arday oo ka kala socda dugsiyada sare iyo dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa ardayda dugsiga ku gelaysay imtixaanka u qaybiyey waraaqaha uu ku qoran yahay imtixaanka ugu horreeya ee laga qaadayo. Waana markii koowaad ee madaxweyne Somaliland ahi uu imtixaanka qaranka furo, arrintaas oo dhiirigelin wanaagsan u noqonaysa horumarinta tacliinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed Abakor Maxamed, ayaa sharaxay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka oo dhan maanta ka furmaya.
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Mudane madaxweyne, ardayda halkan imtixaan ku gelaysaa tiradoodu waxa weeyaan waa 400 oo arday. Waxay tusaale u yihiin markaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka aad u furayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeeyey guul iyo inay horumar ka gaadhaan hayaanka nolosha.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa. Dadaalkaagay ku xidhan tahay, kalsoonidaaday ku xidhan tahay, ardayo niyadaaday ku xidhan tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xidhan tahay. Ardayga ka baqa waad dhici doontaa imtixaanka waa nacas, waa fulay, waayo noloshu waa tijaabo. Haddaad maanta garawada intaad dadaasho adoo wax walba haya, hadday qaldato waa qalad. Haddii maanta aad imtixaanka garan weydo halkaad doonaysa aad la seegto, khaladkaagaad berintaa saxaysaa, waxbaad baratay. Haddaad guulaystaa, tallabaad hore u qaaday. Noloshu waxa weeye haddaad ordi karayso waa inaad orodaa, haddaad ordi kara weydo lugee meeshaad ku socoto, haddaad lugey kara weydo gurguro wey, ha fadhihi weyo, ha baqani. Aan ku faraxsanahay maanta waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ean odhanin aniga maxaa laga qabtaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan da'dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in xukuumaddiisu joojisay ka baayac mushtaraynta waxbarashada iyo caafimaadka si bulshada loo kobciyo, qarankuna uu guulaysto.
Waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtagayo.
Insha Allahu caafimaadkeena waa joojinayna. Waa dhowta dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baaray dhakhaatiirta dalka shaqeysa inoo soo shaqo tagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% aan dowlaba dhakhtar ba haysanay. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shanta u sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul weliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro, inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday. Deetana imtixaanka ay soo galaan iyaga oo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayna, khalad ma ahayn in 10 inan saambul laga dhigo oo dadka lagu jahwareeriyo oo la yidhaha gaari baa la siinayaa iyo shuuridaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sugnaanayaan, kalaas waana wada gelaya. Taana hala ogaado, ibni faqiirka iyo ibni tajaarka labaduba waa inay jeclaynahay. Waa waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan kow ka ahay, waa waajib saaran wixii waxgarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada xasuusiyey in muddo laga joogo 53 sannadood ka hor uu imtixaanka shahaadiga ee hoose dhexe ugu fadhiistay isla dugsigan uu maanta ka daahfuray imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee dugsiyada sare iyo dhexe.
Midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. May fogeyn, aad bay sii fogeyn. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii bahay. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxdaana iga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon.
Waxaa guud ahaanba ka bilaabmay gobollada iyo degmooyinka dalka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, sida ay noogu soo warbixinayaan wariyayaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalku.
Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa saaka si habsamiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka oo ka furmay 26 goobood oo ku yaala dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada xukuma gobolka Togdheer. Imtixaankan ayaa waxaa saaka u fadhiistay 5069 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose dhexe ee gobolka Togdheer, waxaana dugsiga hoose u fadhiistay 3419 arday, halka dugsiga sarena ay u fadhiisteen 1650 arday, iyadoona goobaha uu ka socda imtixaanaadka shahaadiga ay kormeereen taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Guud ahaana gobolku ardaydiisa sekondariga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhah ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Sharaf weyn bay noo tahay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajeynayaa guud.
Sidoo kale ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka shahaadiga ayaa iyaguna ka dareen celiyey imtixaanaadka ka furmay guud ahaanba dalka Somaliland.
Mahad kale nagu samey walaal waqtigaas waa maanta de waa maalin farxad noo dhammaantiyo, waayo waa taymin waqti badan sugayna dhowr iyo toban sano ku siman. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay runaantii, shucuurteedana ma koobi karo.
Ka soo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay dadaalka inta badan soo gelaya, aan maanta rajeynaya inaan guul ka keeno insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan 12 sano soo dadaalo, halkan soo gaadho. Waxaan aad u mahadnaqayaa waalidkay.
Wallaahi walaal, waa waqti aad u qaaliya, waqti aad u qurux badan runtii. 12 sano waqti aan soo wadnay baa maanta kusoo gabagaboobaya. Alxamdulilah, khayr baan rajaynaya.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ku dhowaad 4000 oo arday ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Furitaanka imtixaankani ay maanta si rasmiya uga daafureen gobolkani Awdal maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Ibraahim Suxufi oo ka hadlayay afka macalimiinta u qaabilsan ilaalada imtixaankani, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna dhammaantoodna sheegeen.
Waxaana leeyahay mar gaar ahaan gobolka Awdal Ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo.
Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay, waa maadadii ugu horreysay. Si fiican buuna u socdaa, si fiican buu u bilaabmay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale.
Dhammaan goobihii gobolka Awdal, darif ilaa darif, saaka imtixaanka labadiisa qayboodba, ka leavinka eightka laga qaadayo GCE ga, labaduba si fiican bay uga bilaabmeen.
Anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Imtixaankaa dalka waxaa u fadhiisanaya goobaha dalka ka jira waxa weeyaan 211 goobood ayaa dalka oo dhan ka jira. 211-ka goobood waxay iskugu jiraan dugsi sare iyo dugsi dhexe.
Inta badan macallimiinta ilaaliyayaashu maanta waxay aad iyo aad uga taxadiran yihiin xagga cheatingta ama qishka, waayo si uu ardaygu u soo saaro wixii isaga munaafacaad u ahaa.
Waa ducaynayoo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo, laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu.
Waa maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GCE-ga ah ama imtixaanka form fourada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay wey. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadi ku jira ee aanadin cid kale waxba ka doondoonin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu si rasmiya ardayda uga horfuray bushqada ay ku jireen imtixaanaad, islamarkaasina si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Waxaa saaka si habsamiya oo nabadgelya ay ku dheehan tahay uga bilaabmay dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka lagu daafuray imtixaamkaasi dugsiga sare ee Xaaji Aadan, halkaasoo ay goobjoogna ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo iyo howlwadeenada imtixaamkaasi siday. Duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba tirada ardayda saaka imtixaanka u fadhiisanaysa ee gobolka Sanaag. Waxaanu isuduwuhu si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka oo uu xusay inay gacan weyn ka geysteen sidii imtixaamku usoo gaadhi lahaa gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, iyadoo gaadiidkii imtixaamka sidayna ay ka soo samata bixiyeen dhiidhigii roobabku ay sababeen ee muddada kooban ay ku xanibnaayeen waddada xidhiidhsa Sanaag iyo Togdheer.
Waa 15-kii bishii lixaad 2019-kii. Waa maalin taariikh ah oo ku salaysan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Imtixaankaasu gobolka Sanaag maanta si guul ah ayuu uga bilaabmay dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxaweye 1469. Goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Ardada marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaana idinkula dardaarmayaa inay idin isdejisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee imtixaamkaasi siday.
Waxa weye goobtani Xaaji Aadan Secondary Ceergaabo. Insha Allah waxaan rajaynaya in si khayr leh uu inoogu bilaabno inooguna dhammaado. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhibaato isku furin, problem isku furin, happy iska dhigaan. 12-kii sano wixii ay soo dhiganayeen iyo 4-tii sano ugu dambeysay ee secondary-ga unbaa imtixaanku yahay. Arday kasta wixii uu akhristay oo soo dadaalay unbaa ka hor yaal. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa.
Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay. Dhammaanna ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay imtixaanka isdejiyaan, si wanaagsanna u galaan, shuruucdiisa iyo sida habka hannaanka loogu talagalayna ay ilaaliyaan.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo labadooduba ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa kula dardaarmay inay imtixaanka ku wajahaan jawi degan oo xasilooni ay ku dheehan tahay.
Si degan, run ahaantii nabadgelyo ah, Oo aada u wanaagsan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Ardayda waxaan leeyahay dadaala, qishku waa xaaraan, kalsooni ku gala oo idinka oo isku kalsoon haddii aad gashaan waa guulaysanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda Somaliland meelay joogtaba oo maanta u fadhiisatay dugsiga kan, imtixaanka kan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ardayda gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaanka aad gasheen. Fariintaa idin farayaana waxaa weeye inaad si deggan oo nabadgelyo ah aad u gashaan imtixaanka, iskana daysaan waxyaabahaan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii ku soo bartay uu ku kalsoonaado.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Badhan ayaa iyaguna sheegaya in dhammaanba deegaanada gobolka Badhan ay ardaydu jawi nabadgelyo imtixaanka ugu fadhiisteen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo. Imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ayaa saaka jawi nabadgelyo uga bilaabmay dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka gobolka Badhan, waxaana imtixaankaasi u fadhiistay 930 arday oo isugu jira ardayda dugsiyada sare iyo dhexe, kuwaasoo ku kala galay degmooyinka Badhan, Dhahar, Laasqor iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana munaasabadii daafurka imtixaankaasi oo ku qabsoomay gudaha magaalada Badhan ugu horreynba ka hadashay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Badhan, Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo faahfaahinna ka bixisay jawiga oo imtixaankaasi saaka ku bilaabmay iyo guud ahaanba imtixaanada gobolka Badhan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii lixaad, maalin sabti ah, waxaanu aada ugu hambalyaynaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa oo muddadiisu ay ahayd maanta. Rafaad badan iyo dhiiri badan oo aanu soo maray darteed, waxaanu ku dadaalay si aanay gobolkan oo ah gobolka ugu fog gobolada aanu uga dibdhicin imtixaanka xilligii la mudeeyey. Goobaha uu ka dhacayo imtixaanku waa 9 goobood oo gobolka oo dhan ah, sida Dhahar, Buraan, Kaladhac, Baraagaha Qol, Badhan, Hadaaftimo, Mindigale. Meelahaasoo dhan waxa weeyaan waa goobaha uu ka dhacayo imtixaanku. Runtii sida wararku igu soo gaadhayaana, wuxuu u socdaa si nabadgelyo leh oo xasilooni leh ayuu uga socdaa. Iminka iskuulkan aanu ku sugannahay waa dugsiga hoose dhexe ee Siinaay oo ah xarunta ugu weyn oo ay ku galeen 5 iskuul. Saaka ardayda aad baa dareenkooda u kacsan yahay ama ay u faraxsan yihiin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u furay imtixaankii. Wuxuuna aanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noogu soo dhammaado si guul iyo reyrrayn leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar iyo maayirka degmada Badhan Cabdulle Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ardayda uga soo jeediyay hadallo isugu jira hambalyo, dardaaran iyo hoga tusaalayn.
Si amni ah ayuu uga bilowday gobolka Baran dhammaantiis. Maantana waanu la socnaa in madaxweynaha qaranka Muuse Biixi uu furay imtixaanaadka, annaguna Baran ayaanu u furay. Gobolka Baran dhammaantiisna way ka wada howlgaleen subarfaysaradii.
Goobjoog ka nahay imtixaankii inay maanta u wada bilowdeen oo gobolka Badhan uga wada bilowday goobihii loogu talagalay in ay ku galaan imtixaanka ashaadiga ah. Aad ayaan waxaan ugu hambalyaynayaa runtii waalidiintii, macallimiintii, tacabkii badnaa runtii ay soo siiyeen iyo sabarkii isuduwahoo aada u shaqeeyey runtii, oo isna isuduwadoo tacab badan iyana la soo gashay oo runtii dhiidhi iyo iyana runtii soo gaadhsiisay gobolkii isagoo nabadgelyo ah. Maantana ay ka bilaabantay imtixaankii ka bilaabday ashaadigaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guud ahaanba waxaa maanta si nabadgelya uga bilaabmay gobolka Sool imtixaanka shahaadiga galaasyada afraad iyo sideedaad. Munaasabad kooban oo lagu furayey imtixaankaasi oo lagu qabtay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, bahda waxbarashada. Ugu horeyna isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool ayaa isagu ka waramay ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga guud ahaanba gobolka Sool.
Gudaheeda sideed gooboodna waa dibadda. Laba waa Kala Baydh hoose dhexe iyo secondary, labana waa Yagoori hoose dhexe iyo secondary, labana waa Xudun hoose dhexe iyo secondary, Sarmaanyo oo mid ah iyo Tukaraq oo mid ah. 13-kaa goobood baa gobolka lagu gelayaa imtixaanka. Ardada, tirada ardada gelaysa gobolkeenna haddii aan wax ka sheego, ardada secondary-ga ee hoose dhexeeda gelaysa gobolka tiradoodu waxay dhan tahay 855, secondarygana waxay dhan tahay 569. Waaba isku dhow dhow yihiin. Tirada guud waxa weeye gobolkeenna inta imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa waa 1424.
Deganaan iyo inaad wakhti hore timaadid iyo inaad kaadhkaaga sidatid iyo inaad u hoggaansatid amaawiirta lagu farayo. Intaa waxaan faraynaa ardayda. Waalidiintana waxaan leenahay, ardaygu waa dhibban yahay, wakhti hore ha la seexiyo, wakhti horena ha la soo toosiyo, intaa imtixaanku soconayana ha loo dadaalo.
Kormeeraha waxbarashada ee gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Taas waxay ku tusaysaa horumarka guud ahaan gobolka Sool uu hore u qaaday ee xagga aqoontaa. Waxaan dhallinyarada halkan, gabdhiyo wiilal taagan, u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa inay qaataan amarada ay farayaan guddoomiyaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad guul weyn inoo soo haysaan guud ahaan gobolka Sool.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa halkaasi ka sheegay in waxbarashadu ay tahay tiirdhexaadka loona baahan yahay in la daryeelo guud ahaanba imtixaanka ka bilaabmay gobolka Sool.
Dugsiyeedka 2018 iyo 2019 oo imtixaankii shahaadiga ahaa aad ku gelaysaan, runtii aniga farxad gaar ay tahay. Waxaan ku jiray ardadii ugu horreysay ee Muse Yuusuf lagu furay, ardadii ugu horreysay halkan imtixaan ku gashay noocan oo kale ah. Wakhtigayga aan imtixaanka gelaynay wuxuu kaga duwanaa xilligan, nambarku aad buu u yaraa, dhowr iyo 40 arday baan ku galnay. Imtixaanka CFT hayd layidhaha qaaday, Nairobi baa imtixaanka lagu soo sameeyey. Imtixaan adag buu ahaa runtii. Nasiib wanaag idinku waxaad kaga duwantihiin maanta imtixaanka waddanka dhexdiisa lagu sameeyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somaliland ee sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 2019, kaasi oo maanta ka bilaabmay guud ahaan dalka. Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd oo imtixaanku uga socday ardaydaasi gobolka Hawd. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, oo si wada jira warbaahinta qaranka ula hadlay ayaa ardaydaasi gobolka Hawd u rajeeyey guul.
Maanta way bishu tahay 15-kii bishii lixaad, waxaa maanta noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018 2019. Waxaanu joognaa iminka goobta Daahir Dubad ee magaalada Balligubadle. Waxaa ku gelaya ardaydii dugsiga sare iyo ardaydii dugsiga dhexe. Ardayda dugsiga sare waxay ka kooban tahay 29 arday. Ardayda dugsiga hoose dhexna waxay ka kooban tahay 48 arday. Imtixaankaasi wuxuu noogu socdaa si aada iyo aada u degan.
Saaka oo ay bishu tahay 15-ka bisha lixaad, waxaa Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah. Halkan oo gobolka, xarunta gobolka Hawdana, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaa u fadhiisanaya arday tiradoodu dhan tahay 77 arday. 48 arday waxay u fadhiyaan iskuulka dhexe, 29 ardayna waxay u fadhiyaan iskuulka sare ayay u fadhiyaan. Si nabadgelyaa buu u bilaabmay, jawi fiican buu ku bilaabmay. Insha Allah ardaydana waan u ducaynayaa, natiijo fiican imtixaanka ka keena ayaan ugu ducaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantoodna waa mahadsan yihiin. Wasaaradda waxbarashada iyo ciddii imtixaanaadka wadayna waa u mahadnaqaynaa sida xilgudalashada leh ay u wadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Imtixaanka shahaadiga ah ee ka bilaabmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka si habsamiya uga bilaabmay amaba looga fadhiistay dugsiyada kala duwan ee ku yaala Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Imtixaankani waxaa u fadhiisanaya arday ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 1300 oo arday, sida uu sheegay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo ka hadlayey munaasabad lagu daahfuraayey imtixaankan shahaadiga ah ee ka bilaabmay gobolka Saaxil.
Oo lagu qabtay dugsiga Bursade ee magaalada Berbera.
Ardayow, mobil haddaad soo qaadato, imtixaankana waa lagaa saaraya. Haddii Alla bedankeeda leeyahay, mobilkana waa lagaala wareegaya. Si deganaana imtixaanka uga shaqaysta. Maanta halkan waxaa ku gelaya dugsigii sare Bursade guud ahaan iyo Cabdisalaan oo tiradeedu ay dhan tahay 389 arday. Tiradooda guuda gobolka u fadhiisanaysa imtixaanaadka sekondarigu waxay dhan yihiin 1250 arday. 500 baa sekondariya, 700na waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan loo fadhiyaa imtixaanaadka saaka, toddobaa sekondariya, 11 ka midna waa dugsi hoose dhexe. Waxaa kaloo jira laba kooxood oo imtixaanka ilaaladiisa ka qayb qaadanaya, koox macallimiina iyo kooxdii shaqo qaran oo runtii iyaguna diyaar u ah inay ilaalinta ka qayb qaataan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim. Waxaanay soo dhoweeyeen imtixaankan shahaadiga ah, iyagoo ardaydana u rajeeyey in imtixaankaasi ay baasaan, iyagoo sidoo kalena dardaaran u soo jeediyey waalidiinta iyo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysay.
15-kii bishii lixaad 2019 waxaa inoo bilaabmay oo maalintii koowaad inoo furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxyaabaha sida loo shaqaynayo, sida imtixaanka loo ilaalinayo iyo waxaas wax badan baa laga soo bedelay. Annagu maanta waa idin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo oo aad guul wanaagsan ka soo hoysaan. Mar walba, sanad walba ardaydu way korodhaa, darajooyinkuna sidoo kale waa inay kordhaan oo mar walba kor u kacaan, iyaguna kor u kacaan dadka darajooyinka sare keenaya.
Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa maanta ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sanna dugsiyeedka in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaad ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan, qalbigiinnuna uu u soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay aa xasuusataan ama maanka ku haysaan sidai aa warqadda ugu dhigi lahaydeen.
Imtixaankan shahaadiga ah ee maanta ka bilaabmay magaalada Berbera ayaa waxaa ilaalin doonaa ilaaliyayaal ay tiradoodu gaadhayso ilaa 100 oo qof oo ay ka mid yihiin ardaydii lagu soo tababaray mashruucii shaqo qaran ee dhowaan lasoo xidhay, kaasi oo ay ka qayb qaadan doonaan habsami socodka iyo ilaalinta imtixaanka muddada uu socdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si rasmi uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee sanadka 2018, 2019. Waxaana magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley imtixaanaadkaasi shahaadiga ah sanadka u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 2072 arday oo iskugu jira ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaana goobaha kala duwan ee ardaydu gelayaan imtixaankani kormeerna kusoo maray barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, xogayaha fulinta, taliyaha howlgelinta iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkani ay ku mareeyeen maamulka gobolku dugsiyada iyo ardayda ku gelasa degmada Kalabaydh ayaa ahaa mid iskugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo faahfaahiyey sida uu socday imtixaanku.
Sanad dugsiyeedka 2018, 2019 gobolka Gabiley saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen, si habsamiyaana ilaa hadda ay u socdaan. Tirada dugsiyada matalaya ama fasalada sideedaad ee imtixaanka u fadhiisanaya waa 21 dugsi oo ay ka socdaan 1500 oo arday. Sidoo kale tirada dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysa waa sideed dugsi oo ay ka socdaan 572 arday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, taliyaha howlgelinta iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan idin leeyahay reer Qalax, sanadkii hore waxaad gasheen top 10-ka. Markaa waxaan idin leeyahay maanta role modelkii Gabiley inaad gashaan. Markaa waxaan idin leenahay horta attentionkiinana dejiya, si fiican u gala. Maanta waa inaad magaceennii ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan.
Marka wixii aad barateen
Ha loo fadhiisto oo ha loo ilaaliyo maaragtay haddii Ilaahay leeyahay, ciidankuna wuu idinla shaqaynayaa.
Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare 2018, 2019. Dhammaan in dee si nabadgelyo ah hawshaasi maanta ay noogu bilaabatay, oo runtii kormeerkaanu soo samaynayna si wacan ay howlahaasi u socdeen, oo runtii si nabadgelyo ah ay noogu bilaabatay. Ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guulaystaan. Runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa in aanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono, hadday noqon lahay dugsiyada dhexe iyo hadday noqon lahay dugsiyada sareba.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Iyadoo maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, ayaa maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xoghayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi ay kormeer ku soo mareen guud ahaan goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Sheekh. Imtixaanka oo guud ahaan si habsamile uga socda dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii iyagoo imtixaankaasi siday, islamarkaana ka warbixiyey sida uu guud ahaan degmada Sheekh uga socdo imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana si qoto dheer ay uga warbixiyeen sida uu imtixaanku uga socdo guud ahaan degmada Sheekh, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Si habsamiya buu noogu bilowday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahina waxaanu ka rajaynaynaa inuu si habsamiya noogu dhammaado.
Dugsigan waxaa ku gelaya 197 arday oo isugu jira saddex iskuul. Saddexda iskuul waxay kala yihiin Maxamuud Oday, Mondran iyo Muuse Maclish. Saad aad soo marteen, xaaladda dugsigu way degan tahay, imtixaanku si degan buu noogu qarsoomay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu imtixaanku sidaa degan oo maanta noogu bilaabmay uu noogu sii socdo.
Imtixaankuna si degan oo maasha Allah ayuu u socdaa. Dugsigu waxaa ka muuqda inuu yahay goob waxbarasho.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Aadan Muuse Cali, maamulaha dugsiga sare ee SOS.
Halkan waxaa weeye waa dugsigii SOS Sheekh Secondary School. Maanta waxay tahay waa maalintii aanu wax soo saarka iyagii la arki doono. Afartii sannadood ee u dambeysay inamadii aan kusoo tabcaynay ayaa maanta imtixaankii laga qaadayaa, iyagoo keliya maaha, waa dalkoo dhanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aanan u rajaynayaa guul wanaagsan. Sida fiican ee wasaaradda tacliintuna aad iyo aad baan ugu faraxsanay nidaamka ay noola timi.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukor iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo sheegay inuu guud ahaan degmada uga socday imtixaanku si habsami ah.
Degmada Sheekh sideed goobood baa loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah maanta. Sideeddaa goobood, dugsiyada sare waxa weeyaan afar iskuul, dugsiyada dhexena waxa weeyaan shan iskuul. Sagaalka goobood baan ujeeda ayaa loo fadhiistay. Tirada guud ardayda noo fadhiisatay sanadkan maanta dugsiga sare waxaa ka baxayaa fasalada afraad degmada Sheekh waa 204 arday, dugsiyada dhexena waxaa nooga baxaya 280 arday.
Waynu garanaynaa imtixaanaadka heerku soo maray, heer wanaagsan buu imika maraya ilaalintiisa iyo ardayduna siday maaragtay ay u dadaashay ee ay og tahay inaan maaragtay laga ogolayn moobiladii waxay la geli jireen. Ardaydan soo marnayna waxaanu ka muuqatay kalsooni aada u badan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Saraar, gaar ahaana fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, ayaa maanta si rasmi ugu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Imtixaankan oo gobolka Saraar laga qaadayo in ka badan dhowr iyo toban dugsi oo isugu jira hoose iyo dhexe, ayaa waxaa goobaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga uu ka socdo kormeer ku soo maray barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, taliye ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shiraduble iyo maayarka degmada Wadaamago Cabdirashiid Axmed Baradho. Waxayna ka warrameen habka iyo hanaanka kala duwan ee imtixaanku saaka u socdo.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 15, maalin Sabti ah, waxaa gobolka Saraar ka bilaabmay dhammaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee form fourada iyo eightka. Si nabadgelyo ah baanu ku bilowday. Dhammaan goobihii uu ka goobnaa gobolkuna uu ka wada bilowday. Kanaan la darta joognaa waa magaaladii Caynaba gudaheedii. Waxaa ku gelaya form fouradii iyo eightkii, labadiiba waa ku gelayaan. Ardadayna waxaan dhammaantood farayaa inay bisinka u qabtaan, inay isdejiyaan, in qof waliba maskaxdiisa maanta tuujiyo.
Imtixaankii shahaadiga ahaa baa saaka bilowday. Si fiican baanuna rajaynaynaa inuu nooguna dhammaado, waana noogu bilowday insha Allah. Ardaydana waxaanu faraynaa inay deganaansho muujiyaan.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan, degganaanshana ay muujiyaan.
Iyadoo maanta imtixaanka shahaadigaa loo fadhiisanayo, ciidanka booliiska waajibaadkii kaga gudboonaa soo gudanaya iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay fadal iimaan, anoo waajibkii amarkii fulinayna waxaanu joognaa imtixaankii si nabadgelyaana waan noo shaqeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha gobolka Saraar xaaladda nabadgelya in booliiska la shaqeeyaan mar walba sida ay ugala shaqeeyaan.
Maanta degmada Wadaamago saaka waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolladoo dhan iyo degmooyinka oo dhan ka bilaabmay maanta. Waxaa wafdi heer gobol ah uu hogaaminayo barasaafka gobolka Saraar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, taliyaha qaybta, kormeer ay ku marayeen, ay ku indheindheynayeen sida uu imtixaanku u socdo, ay nagu soo gaadheen degmada Wadamago. Si fiican buu u socdaa, meel fiican baanu marayaa insha Allahu tacaala. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisatay guul baan u wada rajaynaynaa.
Waxaanu hadda kormeer ku maraynaa iskuulkii koowaad ee Horyaal ee ku yaallay magaalada Caynabo, halkaasoo maanta gobolka uu ka bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee foonfoorada iyo fasalada sideedaad. Sida uu Somaliland oo dhan maanta uga bilaabmay, jawi fiican buu noogu bilaabmay, jawi degan buu noogu bilaabmay, jawi nabadgelyo noogu bilaabmay. Insha Allahu tacaala waanu noogu dhammaan doonaa. Ardayda wixii lasoo baray unbay dee soo celinayaan maanta, oo laga rabaa inay si fiican oo degan uga shaqeeyaan imtixaanaadka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisteen ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala degmadaasi, waxayna ka warameen habsami socodka iyo siduu imtixaanku uga socdo degmada Farweyne iyo deegaanada hoos yimaada dugsiyada ku yaala, oo markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska la fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ardayda wax ka barata dalka.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda ka kala socota saddexda dugsi ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe Cadaroosh, dugsiga hoose dhexe Lafta Faraweyne iyo dugsiga hoose dhexe ee Xaraf, oo u fadhiisanaya sanadkan imtixaanka shahaadiga ee 2018 2019 ee sana dugsiyeedkan. Tirada ardayda fadhiisanaysaa waxay dhan tahay 37 arday oo dugsiga hoose dhexe ah. Waxaan baaq u diraynaa cid kastoo ay khusayso, ugu horeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, bahda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, daneeyayaasha horumarka degmada Faraweyne, 27-ka dugsi hoose dhexe ee degmada Faraweyne inay helaan hal secondary oo boarding ah.
Waxaa maanta nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe oo ah markii koowaad.
Oo ay runtii nasiib u heshay degmada Farweyne markii ugu horreysay 27-ka sannadood aynu waddanka ku jirnay, noocu doonama ha noqday, in imtixaan imtixaanada ka mida lagu qaado degmada Farweyne. Runtii waa waxyaabaha aad iyo aadka ay degmada Farweyne oo ay u tabayso. Oo u dambeeyaan diraya waxa weeye, maanta waxaa la gelayaa iskuulkii, muxuu ahaaye, class 8-kii bay ka baxayaan ardaydaas, laakiin ma garanayaan halka ay gelayaan. Iskuul ma secondary ay galaan oo Faraweyne ku yaallo oo deegaankoogii ay gelayaan ma jirto. Baaqa ugu dambeeyaan diraya waxa weeyaan, ardayda ku xigta sana dugsiyeedka sana dugsiyeed ku xigta ayayna inagaga dhicin in ay, muxuu ahaaye, mustaqbal darrada maanta aynu ka warwarayno sidii loo dhisi lahaa iskuul secondary oo boarding.
Oo maanta waa noo kow arday isu timaada oo imtixaan u fadhiisata eedha.
Degmada degmo aad u ballaadhana oo ilaa 3 iyo 35 tuulaa, dugsi kastana uu ku yaallo, ilaa 35 dugsi baa ku yaalla oo hoose dhexe. Degmadani waxaa ma laha dugsi sare, waxaa u baahan tahay dugsi sare.
Waxa aan halkan ka codsanaynaa inaan noo dhiso dugsi secondary, weliba aad uga codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan nahay ardayda maanta ku gashay degmada Faraweyne, guul baan rajaynaa aan Ilaahay ka barana subxaanahu wa tacaala.
Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo ka xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa si wada jir ah u sheegay in imtixaanku maalintii koowaad uu si nabadgelyo ah uga qabsoomay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Furitaankii daafurka imtixaanaadka kadib ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaasha heer gobol iyo sidoo kale kormeerayaasha iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda oo dhammaantoodba ku howlanaa oo kuurgalka iyo kormeer ay ku sameynayeen qaybaha kala duwan imtixaanaadkii dugsiyada sida uga socdaan iyo habsami socodka wixii moobila la qabto iyo dhammaanba wixii la soo gudboonaaday waxay kusoo sameeyeen caasimadda Hargeysa qaybo ka mid ah.
Dugsigii hoose dhexe Biyo Dhacay waxaa ku gelayaa laba dugsi, Dugsiga hoose dhexe Biyo Dhacay oo ay ka gelayaan 86 arday, dugsiga Siidham oo ay ka gelayaan 35 arday. Dhammaan hawsh si fiican bay noogu socotaa, sacaad wasiir.
Dhammaanteen waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay inuu imtixaanku guud ahaan Somaliland goob kasta oo ka mid a saacaddan ka socdo.
Midowga Yurub ahaan, dowladda Somaliland waanu ku hambalyeynaynaa sida ammaanka leh ee quruxda badan ee hanaanka fiican ee ay u soo qabanqaabiyeen imtixaanka.
Dhammaan waxaa loo socdaa runtii imtixaanka in kormeer lagu sameeyo oo la hubiyo goob kasta soo ka soconayo. Gobollada loo kala bixi doonaa oo madaxda qaar tegi doonaan, qaarna caasimadda ay runtii goobjoog ku samayn doonaan. Waxaana runtii rajeynaya imtixaanku inuu si wanaagsan sidaa quruxda badan madaxweynuhu ku furay uu noogu dhammaan doono.
Xusuus gaara waxaa leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu imtixaankan inoo furay. Ay tahay weliba xusuustu ay tahay sidaa la ii sheegay inuu yahay madaxweynuhu madaxweynihii u horreeyey inta Somaliland ay jirtay iskuul siyaarta, weliba tiyo imtixaanu ka socdo u furo imtixaanka. Yaa xusuus gaara leh.
Mas-uuliyiintaasi kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ka socday intii ay ku guda jirteen kormeerkaasi waxaa warbixino kala duwan siinayey qaar ka mida dugsiyadii ay soo mareen, iyadoo mas-uuliyiintuna halkaasi ay ka jeediyeen hadallo ku aadan dardaaran isugu jira sidii qishka looga fogaan lahaa.
Biz Türkiye Maarif Vakfı Somaliland Hargeysa Okulu olarak devletin düzenlediği bu sınava katkı vermekten dolayı mutluluk duyuyoruz.
Dhammaan waan soo wada dhaweynaynaa. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay inuu imtixaankii Somaliland ee dugsiyada sare si qurux badan u bilowmay, si fiicanna u socdo.
Guud ahaan Somalilandna dhallinyarada ku gelaysa oo dhan, gaar ahaan hablahana, waxaan u rajaynayaa guul iyo horumarba dhammaantood buu rajaynaya.
Wasaaradduna waxay geed gaaban iyo geed dheerba u soo fuushay oo ay dagaal kula jirtay inay la dagaalanto, xididadana u saarto wixii la odhan jiray eegashada iyo telefoon qaadashada iyo boodada.
Waxaynu soo marnay Biyo Dhacay, Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Mooge Sare, Maxamed Mooge Hoose Dhexe. Waxaynu joognaa maanta iskuulkiis afraad oo ah Turkish Secondary. Guud ahaan ardayda gobolka haddaan warbixin yarkaa siiyo, wasiir, waxaa gelaya arday 5000 kor u dhaaftay oo 5800 iyo something ah oo isugu jira dugsi sare iyo dugsiyo hoose dhexeba.
Kormeerkii hubinta habsami socodka macada imtixaanaadka, sidii la sheegayna, xukuumadda waxa u siyaasada tayeynta waxbarashada, hadday tahay mid gaar loo leeyahay iyo hadday tahay mid dowliyaba. Waadha waxbarasho waa waxbarasho, iskuul walbana cidda dhigataa waa ubadka ay xukuumaddu ka mas-uulka tahay, iyadoo aynu doonayno waxbarashadeennu inay noqoto waxbarasho, allaahuma salli calaa Maxamed, manhajkeegu uu siman yahay, fursadaheeguna ay ummadda maxay u wada furan yihiin oo fursadaheegu aanay cid gaara u xidhmin.
Iyagoo si gaara ugu kuurgelaya ardayda kala duwan ay ka qayb qaadanaysa imtixaanka oo ay qayb ka hayeen ardayda baahiyaha gaarka leh, sida ardayda maqalka naafada ka iyo sidoo kale ardayda ka socotay dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa qaarkood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay inay waqtigooda qaaliga ah soo siiyaan dadka special needska, soo eegaan xaaladooda siday tahay. Guud ahaan ardayda inoo gelaysa Boorama iyo Hargeysa weeyaan, waana 26 arday. Waxyaabaha guusha ee maaragtay aynu sheegi karna waxaa ka mid ah in imtixaan gaar aynu u sameynay ardaydaas oo ku qotama special needs level.
Gabagabadiina guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa ka warbixiyey maalintii koowaad ee imtixaanaadka shahaadiga ee maalinta Sabtidu hanaankii ku soo dhammaaday iyo siduu uga qabsamay guud ahaan dalka.
Dugsiga dhexe maanta hal maaday gelayeen, dugsiga sarena laba maaday maanta gelayeen. Dalka oo dhan baa laga soo gebagabaynayaa saddexdii maade ee u dambeeyey maanta. Saddexdiiba saasay nabaday kusoo dhammaadeen, waa dalka oo dhan. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rabnaa wixii hadda ka dambeeya inay mataqaanaa sidaa inoogu socon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Barnaamijkan iyaguna ilaalada imtixaanaadka waxaa qayb ka ahaa ardayda barnaamijka Shaqo Qaran oo iyaguna ka warramay dareenkooda, iyagoo isugu jiray qeybaha naafada iyo sidoo kale ardayda kale caadiga.
Oo ah weliba dadka baahiyaha gaarka, waxaa nasiibka noo siiyey in dad nala midoo baahiyo gaara leh, annagoo aan nahay dadkii baahiyaha gaarka naafada, welibana lugaha, in nasiibka uuna siiyey inaan laana dad baahi gaar leh sideedoo kalea oo ah dad dagoolayaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee marxuum Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida, islamar ahaantaasina ku caanbaxay samaynta hal abuurka iyo riwaayadaha la halmaala gobonimo doonka iyo gumaysi la diriirka.
Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye oo ka mid ahaa hal-abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka warfaafinta, xildhibaano, abwaano, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee marxuum Abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye uu ku lahaa fanka iyo halgankii lagu xoreeyey dalka.
Waxaynu joognaa aaskii Saxardiid Maxamed oo dad badan Jabiye u yaqaano, laakiin malaha haddii magaca intii aanu yaraa aanu carruurtaan loo bixinin waxaa la odhan lahaa Kaabiye ama Kabe. Maxamed dhowr waxyaalo buu Saxardiid iyaa ku kulma. Marka hore Ilaahay wuxuu siiyey maskax, gabayaa, hal abuur. Weliba wuxuu ka mid ahaa qoladii la odhan jiray Walaala Hargeysa ee masraxa Soomaalida bilowday. Berigii hore qof gabya, mid batar ciyaara, mid ciyaara hirwo, mid ciyaara bardhaantood ayuu dadku ahaa. Riwaadaha waxaa inoogu horreeyey qaar af carabi ahoo ay macallimiintu Carabta kasoo tarjumaan, laakiin isagu wuxuu ahaa raggii aasaaska u dhigay, isagii Cali Sugulle iyo riwaayad Soomaaliyeed. Malaa saddex nin, afar nin bay ku bilaabeen: Xuseen Faarax, Cali Sugulle iyo isaga Saxardiid. Weliba Saxardiid iyabaa u badnaa inta badan. Nin baa isaguna malaa riwaayad muu samayn, laakiin uu dhawaa ninkii loon jiray Ismaaciil Cagaf isbani waxaa sameeyey. Markaa Saxardiid horta wuxuu lahaa maskaxda isagoon iskuul gelin, malcamad qur'aan inuu soo maray mooyaane aan yani dhaqan kala baranin, af Ingiriisi, af Carabi toona, oo iskoris ciyaar hudheelaa ka soo bilaabay. Haddana inuu caqliyadda intaa leegee ballaaran keeno tio aanay dadkuna hore u aqoon, ilaa imika waa lagu dayraya. Haddii riwaayadii waxaa la dhigo horaa loo soo arkay, dadkii celiyu ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa oo anigu aan ku garaadsaday dadkii ay fadhi wadaagga wadahayn, isaga iyo Tima Cadde iyo Cabdi iyaana kale xisbi ahaayeen, iyo Indhowlow Libaax oo marmar miyiga laga soo kaxeeyo, rag badan oo waaweyn oo sugandhaadhi ah, iyo odaygii Cabaade ee Reeriyo Hargeysa ka gebi jiray. Raggaasoo had iyo jeer makhaadii Dhega Weyne ama halkaa Faraxjoo berigaa cusbayd, odaygii saacada la odhan jiray, saacada samayn meeshiisa ay intoodaasi dood wadaag kolba laba kolba saddex ayaa jirtay. Saxardiid markaa hal abuurka iyo sugaantan uu sameeyey waxaa u dheeraa dadka sameeya ruwaadaha iyo heesaha iyo waxaan fanka iyo dad badan baa dhaqan kale soo dhex gala shakhsiyadiisa, ama dhaqan Carbeed ama dhaqan gaaleed. Isagoo oday reer miyin buu ahaa, haddana qoladan u sameeya wax. Mucjisadu waxay ahayd oday reer miyiya oo geeliisii la jooga weli oon magaalada inuu jooga aanadu haysano, haddana wax kastoo reer magaal ku baayanoo heesahoodii riwaayadooda sameeya. Waa labaan isqabanoo adag. Saxardiid xaguu wada? Ma miyi mise magaalo? Ma miyi mise magaalo? Maxardiid Saxardiid intiisa badan miyuu ku noolaa si waa dan reer magaala. Halkaa Farweynu beeray iyo geel iyo ku dhaqan joog jiray. Sanadkii inta badan xaggan iyo xaggan mid jooga. Wuxuu ahaa dee yani shakhsi Ilaahay odaynimo waayey lagu abuuray. Waxa uu taray oo malaha dadku ta ugu badan yaqaanataan maal hasheena Maandeeq iyo asanashi wuxuu ka sameynayay qolaalaha Hargeysa hadday ahaayeen. Waa ninka qura ee sameeyey abwaano isaga lamida soo saaray ee ugu tufay. Waadada qaar baa tuf buu leeyahy, sheekh tuf loo ahaadoo abwaano gabayaal waaweyn laa ka soo baxay oo lamid ahaa. Marka dee taariikhsina waa la qori doonaa. Anigu waxaan ka eegayaa un xagga shakhsiyadiisa, waxay shakhsiyad khayr caadi, nin weyn, talaqabeena, dhaqanka ku adag, dee dhaqanka Soomaalida dhaba leh, oo waxa uu samaynaya heesa markaad idaacadda dhegeysata af ee qosol kale ee majaajilada leh ee gabay caashaqa leh, haddana markuu hor yimaado waa oday geelim ka yimidu, labada aan isqabanin labaas ahay. Markaa nin weyn buu ahaa, dalkan wax badan buu ku leeyahay. Hadduu qof maskax kusoo halgamay koo buu ka yahay. Taariikh dheerna u lahaa, cimrigiisana Ilaahay waa dheereeyey, caafimaadna in badan buu ku noolaa waayahan dambe mooyaane. Marka Ilaahay isagaa hu naxariisto, qaranka Somaliland Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawl khayr qaba Allah uga dhigo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaan wixii islaamay hore dhintaan Allah u naxariisto. Walfaatix.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, abwaano iyo dadweyne kale ayaa ka waramay shakhsiyaddii marxuun Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye.
Wuxuu ahaa haliyey qarankan ka baxay. Horta Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin inagu weyn Sidaasaa loo wada soconayaa. Waxaan ka codsanayaa inta nool ee hadhsan ee abwaaniintii aqoonyahanka ahayd inaynu taariikh ka reebno. Waxaan jecelahay wixii noole maqlayaa inay iigu yimaadaan muxuu ahaa telefishinka qaranka si aan uga duubno. Waanu ka haynaa wax badan. Saxardiid Allah u naxariistee, raadkiisii muu lumin, muxuu ahaa suugaantiisii may lumin, taariikhdiisina may lumin. Innagaa qalbiga ku wada hayna oo wada ogsoon. Runtii waa halye inaga baxay, Allah ha u naxariisto.
Gabayadiisa, suugaantiisa intaba waxaad ka dheehan kartaan oo ka dhadhansanaysaan sida ay qalbigiisa ugu xardhanayd gobonnimada Somaliland iyo xorriyaddeedu. Waxaan xasuustaa 62-kii markii aynu gobonnimadeenna tuurnay ee aynu geynay koonfur, riwaayaddii uu ka sameeyey, taasoo midhaheeda rag badan oo halkan joogaa maanta ay xasuusan karaan. Waxaa ku jiray: adigoo galmadoo gaaja ay ku hayso, gorofkaaga xoorkee la iskama gembiyo, geedi lama lalabo oo abaar nooma guuro, wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina. Taa waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa halka iyo kaalinta muggale ee uu geeyey dhaxalreebka suugaanta naftiisa.
Saxardiid wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa oo annaga nagu soo ababiyey weliba suugaanta iyo waxoo dhan. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna ha geeyo. Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Ilaahay jannatalfirdowsa ha geeyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Shakhsiyaadka wuxuu ka mid ahaa aan shakhsiyan anugu had iyo jeer ku taamo inaan mar uun nolol ku arko. Ilaahay waxaan ugu shukri naqayaa in Ilaahay maanta aaskiisii i joojiyey anigoo magaaladan Hargeysa muddo 3 cishaa ku sugnaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Abwaan qaaliyo inaga tegi weeye. Kulley taariikhdiisa lumi mayso, sugaantiisiina waa la hayaa, taariikhdiisa waa la hayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu inagana samir iyo iimaan inaga siiyo, qoyskii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji ayaa ka warbixiyey rabbi naxariistii jannaha ugu deeqe taariikhdii marxuum abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqati lmowt. Maalin walba geeridu waa xaq, mid inaga mid ah iyo kumanaan inaga mid ah ayaa soconaya, laakiin waxaa wanaagsan khaatimada wanaagsan. Maanta waxaa dhintay walaalkeen, tiir dhexaadkeennii haddaynu nahay bahda wasaaradda warfaafinta, gaar ahaanna bahda fanaaniinta iyo abwaaniintaba, waa Saxardiid Maxamed Jabiye. Marxuumkaasi Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxa weeyaan wuxuu ahaa naf qaali ah oo ummadda ay la nooshahay oo dhammi guud ahaan inta af Soomaaliya ku hadashaa bay wada xusuusan tahay. Halgamaa weyn buu ahaa oo ka soo qayb qaatay gobonnimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland markii laga qaadanayey gumaysiga Ingiriiska layska xoreynayey iyo markan dambe ee xorriyaddeena aan dib ula soo noqonaynayba, intaba halgankaasi wuu ku astaysaa. Wuxuu ahaa nin hawlkara, codkara, abwaana, heesihiisa uu jaryaano ay yihiin heeso wadaniya oo dhow wada yaqaan. Maanta meel walba waxaa lagu hadbahadhayaa heestiisii caanka ahayd ee aan maal lahasheennii Maandeeq. Markuu heestaas samaynayey waxaad ka garanaysaa qiirada iyo shucuurta ku jirtay iyo siduu ugu faraxsanaa gobonimada Ilaahay ina siiyey ee maantana aynu dib ula soo noqonnay. Waxaan leenahay hadal badan maanta uma baahnee, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Inta af Soomaaliya ku hashay meel kastii ay joogtana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Somalilandna si gaara Ilaahay samir iyo iimaan ha uga siiyo. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saxaafadda uga jawaabay su'aalo kala duwan oo ay ka weydiiyeen xaaladda haatan dalku marayo.
Mudane madaxweyne, saaka waxaad furaysaa imtixaanadii dowladda ama Somaliland oo dhan gudaheeda. Intaad warka ku hayso, guud ahaan Somaliland ma ka furmay imtixaanku?
Ilaa buraha saaka wuu ka socdaa ilaa Lowyacdo. Waynu koraynaa dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Tayadeenu maalin walba isu kordhaysaa. Waxa markhaati laga yahay marka dibadaha tacliinta loo doonto ardayda Somaliland ka baxda, ardayda geeska Afrika inay tartanka xagga hore ka galaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu dhammeeyey daahfurka imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu fursad qiimo badan siiyey warbaahinta dalka ka howlgasha, kuwaasoo su'aalo ku tacalluqa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, horumarka iyo wadajirka bulshada xambaarsan.
Ay u soo bandhigeen warbaahintii halkaa ku sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si hufan oo cilmiyeysan oo qoto dheer uga jawaab celiyey weydiimaha uga yimid suxufiyiinta. Sidana way ahayd.
Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jeclo badanya, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socda dalkooda. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku garab gelaynaa. Puntlandna col ma nihin, Soomaaliya iyagaynu jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano. Beelaha Somaliland way shiri karaan, beel wal oo Somaliland shirtaan wanaag bay ka talisaa, xumaan Somaliland kama taliso. Laba beelood, saddex beelood, beelihii shiraya xor bay u yihiin. Suldaankuna waa suldaan reer caalamtay, reerkiisa cid doonu la shirin karaa, mabda ay doonaan bay qaadan karaan, madaxweynehay mucaarid ku noqon karaan, maxaa waa xor bay u yihiin, waxtaa lama gelayo. Laakiin Buur Madow iyo intaa garta waxa laga rabaa nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Xan badan baa jirta. Suldaan iyo boqor maaha kii nabadgelya darrada lagu xanto, kii la yidhahda isagaa fidmada wada maaha. Dadku suldaanka u yahay 2 sano iyo bar dagaal bay ku jiraan sokeeye, isna telefoon buu ku wadaa. Waxaa laga rabaa inuu dalkiisa nabad ka dhaliyo. Waa runtaa, maxaa taxaa jiranta intaa waa ku canantay. Waxaan ugu canantayna waxaad qalad uu maalintaa joogay baan ka qabanayay. Khaladkaas waxaa markaa ay salaadiintii faraha badnay ee Somaliland ku shireen guriga Suldaan Barre ku warramay, oo dad caqli xumay intay u taliyeen la yidhi ciidanku ha warar, taangiya la soo dhaqaajiyey. Taangigana ninkii tegey baan ahaa qoladii watay ku waa xagee ku socotaan miyaan waalale. Maxamedna intaan ugu tegey hal gurigiisa ayaan intaa yanka badana koodmidiyana ka hel, waayo waxaan ahaa ninkii ugu dhawaayay isaga qaban lahaa. Maanta adigu ma cid baa wararyaad iga qabanaysa?
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa daahfurtay kulan lagaga arrinsanayay sidii haweenka hanka siyaasadeed lihi ay u samaysan lahaayeen shabakad ay warbixinta ku wadaagaan.
Kulankan ay furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa soconaya 2 cisho, waxaana ka qeybgelaya haweenka hanka siyaasadeed leh, kuwaas oo ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kale ah Kulmiya, Wadani iyo UCID. Waxaana ujeedadiisu tahay sidii la isugu xidhi lahaa haweenka ka qeybgelaya doorashooyinka dalka kusoo food leh, islamarkaana loogu samayn lahaa barkulan isku xidha haweenkaasi. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa sheegtay inay wasaaraddu ay soo qabanqaabisay kulankaasi, waxaanay ka warbixisay ujeedada laga leeyahay kulankan.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin ka soo qaybgalka aad naga ajiibteen hawshan ay doonayso wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, oo hormuud ay ka tahay wasiiradda Hinda Jaamac Xirsi Gaani, inaanu dumarku wax noqdaan, meel sarena ka muuqdaan, siyaasaddana ka qayb galaan. Kolley in badan baa la isku dubariday, in badan baa la isku kin yeedhay. Maantana waa mid ka mid aynu doonayno inaynu network samayno.
Xubnaha haweena oo ka kala socday saddex xisbi qaran ee Somaliland oo ka qayb qaadanaya kulankan ayaa iyaguna soo dhoweeyey, waxaana ay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay kulankan.
Imika waxay noo soo kordhay, maasha Allah, wasaaraddii arrimaha bulshada oo maanta inaynu joogto oo jecel inaynu ka qayb galno xilliga soo socda, haddii Ilaahay idmo, dumar badan ay ka qayb galaan doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Laakiin waxaynu u baahannahay network isku xidha oo saddexdii xisbi qaran isku xidhaya.
Waxaa mahad labaad iska leh wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee soo abaabushay ee hogaaminayso wasiiradda Hinde Xaaji Gaani. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Maanta haddaynu inagoo halkan wada joogna oo raalli kala ah aynu arrinkaa ku heshiinno, waa inaynu danta dumarka ka shaqaynaa.
Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal iyo Muune Cali Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka hay-adaha caalamiga ee ka qayb qaadanaya barnaamijkan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maalintii hore waxaan idiin sheegay inaad isku duubnaataan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican buu yidhi Ilaahay, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Lagaa rabaa gabadh baa codku siinaysa, qabiil kuuma siinayso, waxay kuu siinaysaa bilis ahaan ayay kuu siinaysaa. Gabadhii codka ku siisay waxay doonaysaa wixii ay kaaga bedelin lahayd codka. Waxa weeyaan dhibaatada dumarka haysata inaad wax ka qabato ayaa loo baahan yahay.
Markaa dumarkiinaas dee kolley koley iminka doorashooyinkii hore waa kuwii hablo badan noo soo bixi waayeen. Doorashadan soo socota laakiin waxaan filaynaa in hablo badan noo soo baxaan, dumar badan noo fadhiistaan, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, islamarkaasina furtay shirkaasi. Waxay xustay in ay wasaaraddu soo waday kulamadan kor loogu qaadaya aqoonta la xidhiidha ololaha doorashooyinka haweenka hanka siyaasadeed leh, waxaana ay tilmaamtay in xukuumaddu ay ka go-an tahay inay hiil iyo hooba la gara istaagto haweenka hanka siyaasadeed leh.
Waxaannu idin leenahay xidhiidh sameeya oo idinku samaysta xidhiidh dhexdiinna ah, iska warhaya, wax isweydiiya, ka dooda. Wax weeyaan dumarku Xisbiyadu sida aynu wada ogsoonnahay, ma jiro wax loo qoondeeyey oo ka horraysa xukuumadda maanta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay. In fara badan ayaynu maqlaynay dumarka kootaa lala doonaya, gobollada oo dhan baa la soo maray, dadka oo dhan baa la weydiiyey, hase yeeshee may jirin cid ku dhiiratay oo tidhaahda kootaa la siinaya haweenka. Sababta uu u yidhi waxay ahayd xog badan oo uu hayo. Wuxuu u arkay inay haweenku lagama maarmaan u yihiin nolosha, inay u yihiin doorashada, inay u yihiin dowladnimada, inay u yihiin nabadda. Sidaa aawadeed ahay bannaan tahay inay ka mid noqdaan golayaasha qaranka, isla markaana aanay awooddooda ku soo bixi karin. Macnaha waxa weeyaan, haweenka waxa saaran inay iyagoo xisbigay doonaanba ah waxa ugu horreeya ee ay nabaddu kow ka tahay ee iyaga maslaxaadooda ah ay ka wada shaqeeyaan. Waxay yidhaahdaan oo ay dumarku ku mahmahaan, kor biliseed kabaysma dheera. Xisbigaa doontidba ahowa, miyaad jeceshay inanta kale deriskaaga inay bilaaya ku dhacdo? Ma jeclid.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu kormeer ku tegey wadada weyn ee 150-ka oo isku xidha degmooyin dhowra oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Maayarku markuu halkaasi tegey waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismahaasi oo la dhigi doono hab casri ah, isaga oo sheegay inay wadada 150-ka ay tahay wado dheer oo laba highway, isaga oo fariin u digay dadka iyagu dhex yaala degmadaasi, sheegana in dhowaan la bilaabi doono wadadaasi ay ka guuraan.
Halkani waa jidka 150-ka, jidkaasi oo ah laami weyn. Markii hore labada dhinac ay laba haad oo mid toddobii yaaleen, haatanna si magaaladu u kala baxdo oo u fido si casriya loo samaynayo, waxaa dhinaciiba laga dhigi doonaa 14, iyadoo gidaarka laga soo kacayo 5 mitir, 14, 7 dhexda ah, haddana 14, taasoo bilow ah. Waxaan leeyahay waa horumar weyn oo magaalada Hargeysa ay gaarayso. Degmooyinka ay mari doontaa waxaa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Maxamed Mooge, degmada Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax qayb ka mid ah. Inta Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna waxay ka noqon doontaa waddadaas waddo ka kooban intaa, maadaama dhismayaal hore soo galeen oo wakhti hore ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda, degmo degmaa loo tartamayaaye, barbakay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xaafad kastaa, degmo kastaa markay baxayso ay marayso, waxaa looga baahan yahay contributionkii iyo ka qayb qaadashadii. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dadweynaha dhismaha waxa ka horreeya amba sandaqad ka dhisay amba geerash ka furtay amba wax ka sameeyey, waxaa haysataan 5 cisho. Maalinta Arbacada iyo Khamiista soo socdaa dowladda hoose waxay fulin doontaa in wixii labada gidaar u dhexeeya la banneeyo, intaana ciiddu way kusii socotaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku adeegateen asaaqaddu waddada ma taallo. Waxaad arkaysaa aqalkii oo dhisan oo albaabkiisii furan yahay inay dadkii haddana samaynayaan inay ka hor dhisaan jiingad. Waxaan leeyahay jiingaddaas waa inaga mamnuuc maanta wixii ka dambeeya. Waddadaa wixii ku yaalana maanta oo Sabti ah ilaa Arbacadaad haysataan. Waxaan leeyahay shacbiga waxa wanaagsan in la sameeyo. Waa runa waddadaa iminka gawaadhi badan baanu ka gurnay, laakiinse habeenkii baa la dhigtaa. Waxaan leeyahay taa habeenkii dhigashadeedana waa la isaga iman doonaa, laakiinse waxaan leeyahay gawaadhida xumaada ee la dhigayo, saliidda lagu sii daynayo iyo sadaqada laga dhisay intuba waa ka mamnuuc. Inta ku taalana waxaan leeyahay ha ka furtaan inta ay wakhtiga.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ku guulaysatay daminta dab ka kacay 8 meheradood oo ku yaala qaybo ka mida suuqa magaalada Berbera.
Dabkan oo ka kacay suuqa loo yaqaano Dibiga Iskeeg ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera ayaa waxaa ku shufbeelay ilaa 8 meheradood oo isugu jiray dukaamo iyo hudheello. Wax khasaare dhinaca nafta ahi kama soo gaadhin dadkii meheradaha lahaa iyo kuwii ku sugnaa wakhtiguu dabku kacay, balse waxaa guud ahaanba shufbeelay meheradahaasi iyo agabkii dhex yaallay. Qaar ka mid a dadkii meheradahaasi lahaa oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warramay khasaaraha uu dabkani sababay.
Waxaan arkay salaadii hore iyadoo meesha ololaysa, anigoo muddo kale xog ku dubaayay ayuu ma arkay meerada dhinacayga ololeysa. Markii dambena tii kalena way gubatay. Meesha wada way baabado, idinka arkaysaa tahay u eegto meelaha ayad baan malaynaya. Haa, saddexdii baan kacay anuu.
Maya, marka hurushootay bay soo gaadhin, maxay soo gaadhin? Sodiga arkay baabaaday.
Waa Kawsar Salebaan Maxamuud. Waxaan ku jiraa gurigaa dhagaxaa meereedaha jaarkayga gubtay. Aniga alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeela. Ugu yaraan lix baa gubtay.
Waa Saado Maxamuud Nuur. Waxaan ahayn dadkii meheradahan lahaa. Dee ciidanagama dhiman, laakiin waad aragtaan, way wixii meheradiyo dadku wixii yaal way ku dhammaadeen.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale kooxdiisa dabdemiska oo goor hore soo gaadhay goobtan uu dabku ka kacay ayaa isaguna halkaasi kala hadlay saxaafadda, kana warramay khasaaraha uu dabkaasi sababay. Waxaana u mahadnaqay shacabka Berbera ee ka qayb qaatay deminta dabkaasi.
Laakiin mar haddaan bilaanamaan waxbay naga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii dabdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleyba oo caadadii dhaqanku ahaana, Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo wixii aan loo qaban karana diyaar baan nahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwanoo kale aanay dhicin, waayo magaalada magaalo xeebeed, dabaylaha ka dhaca. Dadweynahaygana waxaan leeyahay, maadaamaynu naqaano oo sanad walba dabayluhu nagu dhacaan oo aynu kaga duwannaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabayluhu dhacayaan, qof kastoo muwaadin ha feejignaado. Dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo dhan gaarsiisay intaasoo meheroo istaala xaafadaha Burcashiik iyo Wadajir iyo maxaan ku xeryahaba. Waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maada dabayluhi ay dhacayaan. Waa in lagu samraa wax Ilaahay keeno, waayo dabayl baa dhacaysay, may suurtagal may ahayn in wax laga qaban karo. Haddana Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sakhiray inaanu magaalada aanu ku fidin ama aanu gaarin meheradaha kale agteeda. Billahi tawfiiq.
Wakhtigan oo ay dabaylaha xagaagu si weyn uga dhacayeen magaalada Berbera ayaa badanaaba ay dababku ka kacaan suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyadoo dowladda hoosena u soo jeedisay inay ka taxadiraan dabka la shito meheradaha ganacsiga. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
40 arday oo muddo 7 sano ah cilmiga caafimaadka ka baranayey jaamacadda Golis ayaa u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ahaa.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa imtixaankii u bilowday ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Ardaydan oo tiradoodu dhan tahay 40 arday, islamarkaasna 7 sano wax ka baranayay jaamacadda Golis, waa markii ugu horreysay ee arday intaa leeg oo caafimaadka bartay ay u fadhiistaan imtixaan noocan oo kale ah. Waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis.
Waxa uu bilaabmay imtixaankii ay ku qalin jabinayeen. Waxaan u socon doonaa 5 cisho, min Sabti ilaa iyo maalinta Arbacada haddii la idhaahdo, oo maadada ugu dambeysa laga qaadi doono. Maadada ay ku gelayaan waxa weeye daaweynta guud, qalliinka, waxaa kale ku gelayaan ciyaalka, qaybtan dhimirka iyo qaybta dumarka. Shantaa cisho ay kala geli doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, runtii dadaal badan bay soo sameeyeen muddo in ka badan 7 sano, qaarkood 8 sano ka badan bay kusoo jireen. Waxaan rajaynaynaa inay runtii si fiican u dhici doonto. Waxaan u rajaynaynaa inay imtixaankaasi in badan oo kamid ay soo baasi doonto. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal cad haddii la idhaahdo. Imtixaankuna wuxuu noqon doonaa imtixaan aanu gacanta jaamacaddu gacanta ka haysta ama institutionka ay ka tirsan yihiin, si fiicanna runtii maamusho oo cadaalada oo aan wax badbado ku jirin. Arday walibana wuxuu shaqaystaan u siin doonaa. Waxaan Ilaahay marka insha Allah imtixaankaasi ay ka dhamaada, waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonaan dhakhaatiir dadka iyo dalkaba wax way ka tari doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Golis. Waxa aanu xusay maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydan ay soo mareen.
Imtixaankani waa kii ugu dambeeyey ay kaga baxayaan jaamacadda, islamarkaasina ay ku helayaan, maxaan ku dhahdaa, shahaadada dhakhtarnimada. Guul baan u rajaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican. Waxaan u rajaynaynaa dhakhaatiirtaas in imtixaankaas uu Ilaahay nasiibkooda ka dhigo mid wanaagsan oo dalkooga iyo waalidiintood iyo ciddii kusoo tacabtayba markaa ka farxiya haddii la yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa in ay imtixaankaasi ay guul ka soo hoyaan iyagii waalidiintoodba haddii la dhahdo. Way soo dadaaleen, muddo dheer baa ardayda soo dadaaleen, iyaguna way soo dadaaleen, jaamacadda iyo maamulka iyo guud ahaan jaamacadduna way la dadaashay. Marka ardaydaas waxaan rajaynaya in imtixaanka Ilaahay guul ugu dhammeeyo. Imtixaankaasi waa ka lagu diyaargaroobo dhakhtarnimada. Waa markii ugu horreysay jaamacadda Golis ardaynta ay imtixaanka u fadhiistaan. Muddo iminka 5 sannadood ayay jaamacaddu soo saaraysay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta ay jaamacadda soo saartay waxay ku kala sugan yihiin guud ahaan dalka, Gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooga qaarkood waxay ka dhigtaan jaamacado oo specialization ama takhasus ay ka sameeyaan jaamacada dunida ah. Kuwana haddii la waxaan rajeynaa inay ku biiraan kuwa hore ay jaamacadda soo saartay. Dhakhaatiirtana si wanaagsan baanu rajeynaa haddii la idhaahdo. Sanadada soo socdaana haddii la idhaahdo, waxaan rajeynaynaa inay qayb ka qaataan howlaha, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka ee waddanka ka socda.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta jaamacadda Golis.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Intaynu warkani iyo war kaloo la mida ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo bahda wararkuba waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.